Ujeedka halkan loo joogo waxaa waaye inaan dhowr su-aalood ku falanqeyno. Su-aasha koowaad waxaa waaye horta oo aan falanqeyn doono waxaa waaye si guud haweenka Soomaaliyeed iyo hanaanka cadaaladda ee Soomaaliya, sida maxay ay falgalaan iyo roolka ay ku leeyihiin ama doorka ay ku leeyihiin. Sidee, maxay yihiin caqabadaha ka haysta haweenka Soomaaliyeed ee hanaanka cadaaladda ama systemka cadaaladeed ee waddankeena?
Hay'adda Horumarinta Haweenka Soomaaliyeed ee SWDC ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay kulan looga hadlayay caqabadaha ka hortaagan haweenka hannaanka cadaaladda. Kulankan waxaa ka soo qayb galay maamulka sare ee hay'adda SWDC iyo haween iskaga kala yimid degmooyinka Muqdisho, agaasimayaasha haweenka ay ku jira wasaaradaha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Guddoomiyaha hay'adda SWDC, Maame Sahre Maxamed Axmed, ayaa sheegtay inay garab taagan tahay haweenka Soomaaliyeed si ay u helaan xuquuqdooda ka maqan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaaha mahad iska leh. Maanta waxaan isugu nimin waxay tahay, maxaa tiradaa, urur, maxaa tiradaa, dallad in la sameeyo oo gabdhaha Soomaaliyeed, taasoo la rabo in looga hortago dhibaatooyinka badan oo waddanka ka dhacayo, siiba xadgudubyo ku dhacayo gabdhaha Soomaaliyeed oo yaryar. Saas daraaddeed waxaan soo soconay gabdhihii agaasimayaasha ka ahaa wasaaradaha oo xisaabsanaa genderka, gabdhihii xeer ilaalinta, gabdhihii culamaa udiinka iyo gabdhihii looyarada ahaa aan u wacnay ayagaas inaan isu keenno oo sharciga iyo wax kastaba laga wada doodo, haddana loo dulqaato, loo marka dambe ay noqdaan culeysaar ay noqdaan dhinaca maxkamadda, maadaama dhibaatada u weyn maanta Soomaaliya ay haysa ay tahay dhaqanka oo gabadhiyo dhiban ama qofka wiil ninka ragga mar kastaba la jiro, taasoo ay xaaraam tahay oon rabno oday inuusan ka haro dhibkan qofki geysto oo kufsi geysto ama gabar caruur leh ama xaaskiisa inuu qabto jarjaro, qaaraa dhegihii laga jaray, waxaasoo dhan in haddii Ilaahay raalli ka yeero maxkamadda ay ka qaado, maxkamaddana ay sida diinta Islaamka ay qabto inay qabtaan ayagan insha Allah. Marka ujeedadan weyn taasay ahayd.
Qaar ka mid ah haweenkii ka soo qayb galay kulankan ayaa sheegay sidan.
Maanta waxay qabatay SWCD kulan oo cadaaladda iyo haweenka caqabada haysto. Waxaa waaye waa wax wanaagsan, waana wax loo baahnay. Hadda ka horna waan ka shaqaynaynay, haddana waan ka shaqaynaynaa, waana u taaganahay hiil iyo hoo, meel kastana waan istaagaynaa, geed dheer iyo geed gaaban waana ka shaqaynaynaa.
Dadka soo agaasimay hay'adan ay u weyn tahay maamadeyna Maama Zahro waxay diyaar u tahay inay haweenka Soomaaliyeed ay wax qabsadaan, ay kor u kacaan, horumar iyo wanaag iyo cadaalad iyo sinaan inay ka shaqeeyaan.
Geeka waliba meelugninka qobsamay barnaamij lanka hadalaay ee caqabado la kulmayaan hanraabta ama haweenka Soomaaliyeed, haanas oo yacni heerar shalgadisan hamaraayaan, haatoy tacadi oo kala kulmayaan qoysaskii oo ka dhaladan, haatoy bulshadii oo ka dhaha nooleynta kala kulmayaan, haatoy to meelo goobo oo ka shaqeeyaan oo kala kulmayaan, dhinac walba oo yacni hanraabtaha ka deera korta dhibaato iyo geeka meelo la kala falanqeeyay.
Yunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.